Somaliland aynu gelino go'doon siyaasi ah, dhaqaale ahaan aynu gelino, siyaasad ahaan aynu gelino, xasiloonida siyaasadeedna Somaliland gudaheeda aynu ka abuurno. Automatically markaa yidhahdeen magaca Somaliland ha laga saaro, magaca Soomaaliya ha laga qoro, waxay kusoo xadgudbeen jiritaanka iyo madax banaanida dhuleed ee Somaliland. Marka steps-ka waxay ku talagaleen Somaliland inay nuglaato, Somaliland inay dabacdo, Somaliland inay u hoggaansanto maamulka.
Sidii ay Soomaaliya ku qabtay ahayd in dadka Soomaaliyeed ay isu keenayso amaba himiladii ay ku dooneysay ee ku andacooneysay Soomaali mida iyo dad mida, taa laftigeedu soo lama arko inay god dheer ku dhacday, mise ma u muuqataa inay tahay laba erey oo laba weji loo kala isticmaalo?
Ninka baqanaya ku jira xaydaab ay ilaalinayaan ciidamo shisheeye oon hal saacadood aan ka maarmi karin, ciidamada ATMIS hal saacadood aan ka maarmi karin, oo hadduu israahdo baxo gobolada dhexe qabo, diyaaradahu ka haysanaya ama hadda haba keensa isagoo diyaaradee, laakiin amnigiisa guud ay kasii shaqeynayaan. Sidee buu oran karayaa waxaan ka shaqeynaya midnimo Soomaaliyeed? Masar waxay u diyaarinaysaa Soomaaliya ciidan ka howlgala Somaliland. Waa ujeedooyinka ugu waaweyn. Masaari wax kaloo ma imanayaan, ha carqaladeeyaan oo ha ku gorgortamaan Niilki. Ujeedooyinka kale waxaa ka mid ah Somaliland in loo diyaariyo ciidankii qabsan lahaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Horn Cable TV, xarunta dhexe ee uu ku leeyahay gudaha caasimada Somaliland ee Hargeysa. Waxaad kusoo dhawaataan falanqeyn kooban aynu ku eegi doono saameynta ay Somaliland ku yeelan karaan waa maxay ciidamada waddanka Masar ee yimi shalay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Maxayse dhinaca istaraatiijiyadda ama siyaasadda guud ee Somaliland saameyn ku keeni karaan arrimaha ka socda guud ahaan Geeska Afrika? Waxaa stuudiyaha igu wehelinaya oo ila jooga aqoon-yahan sare Axmed Xuseen Ibraahim. Axmed, marka hore waa kugu soo dhaweynaya Horn Cable TV. Bal waxaad nooga warantaa saameynta ay Somaliland ku keeni karaan. Iminka siyaasaddii waa isbedeshay, dowladdii dalka Soomaaliya nidaamyo kala duwan baa ka socda, dhinaca ciidamadii dalka Masar baa soo gaadhay. Somaliland maxay saameyn ku keeni kartaa?
Aad iyo aad baan ku salaamay Maxamed Cabdiqaliilow, adiga iyo howlwadeenada TV-ga Horn Cable TV. Haddaynu ka hadalno wararkii ugu dambeeyey ama hadaladii kasoo baxayay maamulka Muqdisho ama maamulka maamula kilomitr 4, haddaynu yar dadka dib ugu wada celino, bishii June sanadkeenu ku jirno, golaha wasiirada ee Soomaaliya oo ay fadhiisteen go-aan waxay soo saareen oo qodobka labaad baynu kaga jirnay Somaliland inay khatar ku tahay jiritaanka Soomaaliya. Liiska labaad bay nagu dareen oo Shabaabkun bay naga horeeyey. Oo waqtigaa ay soo saareen magaca Somaliland way criminalize gareeyeen, dembi bay ka dhigeen. Waxay yidhahdeen Soomaaliya waxaa khatar weyn ku ah Somaliland oo jiritaanka ay jirayso maamulka Muqdisho, waxay leeyihiin wuxuu khatar ku yahay maamulka Soomaaliya. Iyadoo waqtigaa aynu aaminsaneyn wax logic-a iyo wax ay keeneen inaanay jirin, laakiin caadifad, nacayb, uquudanwaa iyo inaanay wax allaala waxay dee aynoo reebin haba yaraatee jirin bay go-aankaa soo saareen. Waxaynu isku haynaa horta dadku inay fahmaan, inagu Somaliland markaynay dee dowlad jirtaynay, waxay leeyihiin ma tihiin dowlad jirta, aqoonsi heli maysaan, ismaamuli maysaan, jiri maysaan. Innaguna waxaan leenahay Somaliland baanu nahay, dowlad jirtaanu nahay, annagaa ismaamulaynaa, xukuumad iyo maamul noo gaara annagaa iska leh, waanaynu ka madax bannaanay. Markaa labada hirdan baa jira oo waqtigaa waxay iclaamiyeen Somaliland in la baabiyo. Xasan Sheekh wuxuu sameeyey guddiyo dhowra. Guddi waxaa la yidhahdaa guddida ka hortagga heshiiska Somaliland Ethiopia wada galeen oo dhinac iyaguna ka shaqeynaya. Guddina waxaa la yidhahdaa guddida cunaqabateyn kusoo rogaysa Somaliland sidii loo gelin lahaa go'doon siyaasadeed. Oo waxaa jirta principle jira ah bini'aadanka markaad gaajaysiiso ee dhinac walbaad ka marto uu ku hoggaansamaya. Marka principle-kaasay qaateen, waxay yidhahdeen Somaliland aynu gelino go'doon siyaasi ah, dhaqaale ahaan aynu gelino, siyaasad ahaan aynu gelino, xasiloonida siyaasadeedna Somaliland gudaheeda aynu ka abuurno. Marka way u suurtogeli weyday gudaha Somaliland inay ka abuuraan xasilooni darro siyaasadeed. Waaqica u saamixi waayey inay dadka reer Somaliland dhexdooda ay isugu dhiibaan. Marka step kale bilaabeen oo waxay bilaabeen in ganacsigeeni ay weerar kusoo qaadaan. Oo steptii koowaad waxay bilaabeen in magaca Google-ka inta waraaqa loo qoro la yidhahdo Somaliland magaceeda laga saaro. Dhaqaale fara badan bay ku bixiyeen. Waynu aamusnay waqtigaas, waxay in laga jawaabo. Step two ay qaadeen ee taa ku xigta waxay ahayd in waraaqa ay u diraan shirkadihii diyaaradaha oo yidhaahdaan magaca Somaliland ha laga saaro. Automatically markaa yidhahdeen magaca Somaliland ha laga saaro, magaca Soomaaliya ha laga qoro, waxay kusoo xadgudbeen jiritaanka iyo madax banaanida dhuleed ee Somaliland. Waa territory integrity wixii la yaqaano ama sovereignty Somaliland bay faragelin kusoo sameeyeen. Taa kuma istaagine, haddana maanta waxay step three bilaabeen inay u qoraan shirkadihii waaweynaa xawaaladaha oo yidhaahdaan Ha laga saaro magaca Somaliland. Hadda waxaa la sheegayaa oo stepta kale ku xiga ee ka mid ah inay bilaabayaan inay yidhahdaan serverka internetka annagu aan maamulno oo xaggan laga soo jiitay dhinaca Jabuuti ha noqoto. Marka waxay hadda isku diyaareen inay yidhaahdaan internetka Somaliland Soomaaliya access ha u ahaato, ha siiso waqti allaala waqti ay u baahdaan internetka iyagu inaga baktiyaan ay doonayaan, waqti allaala waqti ay u baahdaan ay iyagu ay shidaan. Waxa kaloo hadda ku xigay wadaan in maraakiibta iyo doonyaha badaheena kusoo xidhanaya in waraaqa loo qoro oo la yidhahdo warqad dowladdii aan maamulka Muqdisho soo marin ma soo geli karaan biyaha Somaliland oo ay cashuur kasoo rogaan. Marka stepsku way isdaba yaalaan. Marka stepska waxay ku talagaleen Somaliland inay nuglaato, Somaliland inay dabacdo, Somaliland inay u hoggaansanto maamulka Muqdisho.
Way waxaasoo dhan markay dowladdii Soomaaliya ay diyaarisay, Somaliland maxaa iyada xalo, maxaa dee ay ka ogtahay arrimahan sidan oo dhan ay xaaladdu socoto?
Somaliland stepska faraha badan leh laba qaybood baynu kala qaadana. Qayb Somaliland waxay ahayd tallaabooyinkii ugu horreeyay ee Soomaaliya qaaday ee ay fargeli ay nagu soo sameysay liiskana lagu daray khataraha ay Soomaaliya wajahayso. Somaliland waxay ahayd waqtigaa inay ka jawaabto. Isla waqtigaana Soomaaliya Somaliland u aqoonsatay inay tahay dowlad maalgelisa kooxaha argagixisada oo ay Soomaaliya ay khatar ku tahay jiritaanka mandaqada Geeska Afrika, waayo qaniya qaniya kaa fujisa. Soomaaliya iyo Somaliland waxay ku sheegtay inay khatar tahay. Qaanuunka waxaa ku jirta qaacido la yidhaahdo xiriirka caalamiga. Dowladdu markay tallaabo qaado, tallaabadaasoo adiga wax kugu yeelayso, adiguna waxaad qaadaysaa tallaabadaa mid lamida aad kaga falcelinayso tahay. Oo inaynu daawanno stepska intaa laaleeg innaga Somaliland ahaan waqtigaa aniga ilama wacnayn. Waayo dhibtaa markaad dugsato step two baa lagugu daya. Haddii dhibaaxo lagaaga dhufto dhinaca midig oo dhinaca bidix usii jeediso, haddana bidixda lagaaga dhufanaya ilaa adiga dee automatically lagu tirtiro. Oo Soomaalida waa kuwii oran jiray nin dhirbaaxo quree dugsaday dhaqyadeed meel. Oo marka hore ee Soomaaliya tallaabada qaadaysay, Somaliland waxay ahayd inay ka jawaabto. Taana waa waxay tahay waxyaabaha hadda ii muuqda ee aynu ka gaabinay Somaliland ahaan, ee xukuumadda laftigeeda ay ka gaabiso ahayd waqtigaa inaynu ka jawaabno tallaabooyinka noocaas ay qaadqaadayso.
Rajadii ay Soomaaliya ku qabtay ahayd in dadka Soomaaliyeed ay isu keenayso, amaba himiladii ay ku dooneysay ee ku andacooneysay Soomaali mida iyo dad mida, ee taa laftigeedu soo lama arko inay god dheer ku dhacday, mise ma u muuqataa inay tahay laba erey oo laba weji loo kala isticmaalay?
Horta waa falsafad qaldan bay ahayd oo Soomaali mida oo Xasan Sheekh wuxuu ku ololeynayay Soomaali heshiisa dunida la heshiisa. Taas waxay ahayd hadal afgobaasiya, hadal aan afka dhaafsanayn bay ahayd. Oo waxaynu ogsoonahay iska daa Somaliland oo 33-ka sane ugu daya ka maqanay Xasan Sheekh waxaan isku san banaaneyn oon xiriir fiican ka dhexayn isaga iyo maamul goboleedka ay ku wada jiraan xaydaabka dowladda federaalka. Waxaad malayn doontaa Somaliland oo ka duwan. Waxaan arkaynay shalay toole in maamul goboleedka Puntland oo wasiiro ka mid ay hadlayeen lahaayeen Soomaaliya waxaan hadda ay sameynaysay Puntland ku wada waxa weeye waa nooc ka mid ah magafanimo, gaajaysiinin bay nagu wadan bay leeyihiin. Oo iyagu mashaariicda Somaliland hadda waxa keliya taynu kaga badbaadno waxa weeyaan miisaaniyaddeena inaga inta u faraha badan 80% 90% inta u badan miisaaniyadda Somaliland oo wax inagu aynu samaysanay, mushaharkeena ciidamada qaranka la siiyo, cashuurta qaranka laga bixiya, shaqaalaha dowladda, dhammaan waxay Somaliland ku socoto dhan. Maanta bal maxaad u malaynahay Soomaaliya oo ay nagaga xiran tahay miisaaniyaddeeda marka hore oo 70% leeyahay Soomaaliya waxay kabaysaa miisaaniyadda Somaliland, gaajay maanta inoo leyn lahay. Waayo intaa yaray maanta sameeyeen baynu arkaynaa maxay sameyn lahayn iyagoo ay wax badan inagu xidhaan. Sidaa darteed arrinkan ah Soomaali baan soo celinaya midnimadeeda, waxa weeyaan Soomaali way kala tagtay oo reer horaa loo kala tegay. Qof walba dal walba dalkiisa ha iimaansado, Somalilanderkuna Somalilandernimadiisa ha iimaansado. Dee ninkaa maamulka Muqdisho maamulayana waxyaaba cajabta badan waxaa ka mid ah ninkaa maanta Muqdisho maamulaya ee Madaxweyne Xasan Sheekh gebigiisa wuxuu maamula hal wado oo wadada sayidka loo yaqaan kilomitir 4. Lagama yaabo inuu Xasan Sheekh qaban karo ceelasha biyaha. Waa gobolka Banaadir, ma tegi karo ceelasha biyaha, ma boqon karo.
Maxaa ka hortaagan?
Waxaa ka hortaagan kooxo kala ka horgelaya, uu ka baqanaya cabsi darteed. Markuu hadduu israahdo qabo degmada Daynile oo gobolka Banaadir ka mid ah degmooyinkiisa, marka qaarkood waxaa la sheegay ilaa 50 gaari ilaa 60 gaari oo tiknika inuu ka haysanayo. Ninka ka cabsanaya magaalooyinka Muqdisho inuu booqan karayo, saad u malayn karaysa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina waan ogeyno Hargeysa socod kuga qaaday ilaa Ceerigaabo ku tegey. Xalay waxaynu arkaynay markuu marayay deegaanada gobolka Hawd ilaa Saylo beri maray, habeen baa madaxweynuhu marayay. Dabeeto waxaan arkaynoo kale daaqadda oo madaxweynaha qaas ka salaamay. Bal labada leefal baynu kala taagan, nina degmooyinkiisii ku yaalay gobolka Banaadir baanu booqan karin, uu ka baqanaya inuu booqdo. Waxaynu ogeen 3 cisho ka hor, 2 cisho ka hor suuqii ceelasha biyaha waa la gooyey. Ma awoodo Xasan Sheekh inuu tago oo deegaanka dadka intuu tago oo tacsiileeyo, ula dareen noqdo oo dareenkooda soo arko, ma awoodi karo, wuu ka baqanaya. Ninka baqanaya Jira xaydaab ay ilaalinayaan ciidamo shisheeye oon hal saacadood aan ka maarmi karin, ciidamada ATMIS hal saacadood aan ka maarmi karin, oo hadduu israahdo baxo gobolada dhexe qabo diyaaradahu ka haysanaya ama hadda haba keensa isagoo diyaaradee, laakiin amnigiisa guud ay kasii shaqeynayaan. Sidee buu oran karayaa waxaan ka shaqeynaya midnimo Soomaaliyeed? Marka isaguna maamulkiisa kilomitir 4 ha iimaansado, Somaliland dowladnimadeedaas iyo halgankeedaasi kusii jiraysa.
Waa gartay. Somaliland xukuumadda ka arrimisa hadda ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaaminayo, maxaa hadda tallaabo la gudboon mar haddii Soomaaliya tallaabooyinka noocaasi ay qaaday?
Sidaan hore soo sheegnay, Somaliland waxaa la gudboon tallaabooyin dhowra. Tallaabada lagu resept gareynayo oo tallaabada iyagu qaadeen mid lamid ah la qaadayo. Kow, wadahadaladii Somaliland Soomaaliya u dhexeeyey horta waa in la laala. Wadahadalada Somaliland Soomaaliya u dhexeeyey waa wadahadaladii dib inoo dhigay, waa wadahadaladii aqoonsigeenu heli lahayn dib u riixay. Oo waxaan aaminsanahay Somaliland aqoonsigeedu waa legal case. Somaliland waxay u baahan tahay aqoonsigeeda hadday doonayso inay hesho inay maxkamadda caalamiga geyso. Dadka qaar baa laga yaaba inay yidhahdaan Somaliland kama mid aha dalalka saxeexay maxkamadda caalamiga ICJ-ga. Dal ka mid ah, sida charterku sheegayo, dal ka mid ah dalalka saxeexay maxkamadda caalamiga waxay kuu qaadi karaan dacwadaada, oo dalal aynu saaxiibana intaynu samaysano ayaynu dacwadeena u gudbi kara, iyagaa aynoo furi kara dacwadeena. Somaliland dacwadeedu wuxuu ku dhammaanaysaa legal case aynu ku eegno hab sharci oon maxkamadaha adduunyada garteena ku akhrisano inaanay dhicin wax la yidhahdo midnimo Soomaaliyeed aanay jirin oo aanay jirin wax lagu heshiiyey. Oo dadka waxay ka maqnaa midnimo Soomaaliyeed baa dhacday, act of union ma jirto cid keeni karta. 60kii waqtigii isku imaantikii aynu isku tagnay wax heshiis oo dhacay haba yaraatee inaanu jirin. Marka kow horta waa in la laalaa wadahadladii innaga iyo Soomaaliya inoo dhexeeyey, go'aan golan lasoo saaro, xukuumadda intay soo saarto golayaasha loo gudbiya, labada gole, golaha guurta iyo wakiiladu intay fadhi wada jir isku yimaadaan la laalaa. Qodobka labaad ee aynu qaadayna waxa weeyaan, kow, laba, inaynu midnimada gudaheena ka shaqeyno oo dadku isku dubnaadaan oo wacyigeenu sareeyo. Arrinkan horta Soomaaliya samaysay innaga wacyigelin bay noo noqotay oo wacyigelin bilaash inoo siinaya. Warqadday soo saaraanba shacabka Somaliland Somaliland dirnimadoodii bay sii kicinaya. Marka waxaan leeyahay waraaqaha badiya, waayo wacyigelin baad noo haysaanba, iyagaa inoo haya wacyigelintii Somaliland dirnimada, iyagaa dadkii si jecaysiinaya. Waxaan leeyahay Xasan Sheekhow, waraaqahaga sii badi oo waxba ha yareyne, annaga wacyigeyga Somaliland dirnimo baa dadkii sii kocaya. Stepta tiriga kale ku xiga waxa weeyaan dowladda waxaa looga baahan yahay in la timaado waxaa loo yaqaano strategic communication. Markii warbaahin aynu la hadlayno, warbaahintu waa labay noqonayaan. Markay Somaliland la hadlayso warbaahinta localka iyo markay warbaahinta caalamka la hadlayso, xukuumadda ha kala duwanaadaan. Xukuumadda Somaliland waxaa looga baahan yahay inay la xidhiidho oo contactiga saxda ah ee warbaahinta caalamiga sida Washington Post, New York Times, The Financial, Al Jazeera, TRT, warbaahinta waaweyn ee caalamka inaynu qadiyadaheena u gudbino. Maandhow aviationka Somaliland, hay'adda duulista Somaliland warqad bay soo saaraysay. Warqaddaa waxay ahayd in warbaahinta caalamka loo gudbiyo. Soomaaliya hadda waxay qaadatay istaraatiijiyad khatar ku ah Somaliland, oo waxa weeyaan in dhammaan warbaahinta caalamka oo dhan Soomaaliya waxay soo saarayso warqad loo diro. Warqaddaa loo dirayana magaca lagu sheegay ay tahay Somaliland inay tahay breakaway, dal ka go'ay Soomaaliya. Markaa 8dii bilood u dambeeyay Somaliland magaceedu miidiyahu haystay. Markaa Soomaaliya hadda waxay bilowday inay ka daba tagto miidiyihii caalamka oo dhan oo magaca Somaliland ay soo tirtirto oo lagu sheegay Somaliland inay tahay gobol Soomaaliya ka mid ah. Wadamada Carabtana waxay isticmaalaan infisaal bay isticmaalaan, infisaal Soomaal waa wadan ka go'ay. Sidaa darteed wasaaradda warfaafinta hadda waxaan fariin uga marinaya, waxaan leeyahay warbaahinta idinkaa qaranka u qaabilsan inaad qaabaysaan warbaahinta wixii qaranka ka baxaya. Waayo sida xeerka sheegaya, xeer nidaamyaha hay'adaha dowladdu wuxuu sheegaya wasaaradda warfaafinta waxay ka mas'uul tahay rayo caamka inay samayso. Inaad mas'uulbaad idinkaa mas'uul ka ah miisaaniyaddii qarankaad ku shaqaysaan inaad warbaahinta caalamka si fiican aad ula xidhiidhaan. Warbaahinta localka isticmaala waa warbaahinteeni taa tu lamida. Markaad warbaahinta localka warka siisaan, carabi ahaan ku gudbiya oo ingiriisi ahaan ku gudbiya. Maalintii dhowtole waraaqaha soo saareen hay'adda duulista Muqdisho, isla markii waxay u gudbiyeen TV-ga TRT ee Turkiga iyo Aljazeera, isla markiiba caalamka o dhan bay u gudbiyeen. Marka hadda waxay qaateen istiraatiijiyad, rag baa u fikray in warbaahinta caalamka la dhiso. Sidaa darteed waxaan leeyahay kusoo jeedinaya strategic communication wasaaradda warfaafinta laga rabaa, iyagaa qaranka mas'uulka ah, iyagaa laga doonaya siday u gaarsiin lahaayeen Somaliland aragtideeda inay Somaliland tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya, iyadoo ayna maamusho dhulkeeda, siduu dhigaya xeerka Chicago Convention. Dowladda dhulkeeda, dowladda maamusha dhulka ayaa maamusha cirka, oo waa xeer dee inuu xaq inu leenahay inay taa u gudbiso. Waa taan kusoo jeedinaya xukuumadda in iyadoo naftigeedu ay hadallada kasoo baxaya ay faraam garayso. Waxaa kaloo soo jeedinaya Somaliland shacab ahaan soo jeedinaya mandaqadii hadda colaad baa ka socota, saansaan dagaal buu galay Etoobiya. Waad arkaysa oo taliyaasheedii ciidanku Inay isbedelo wadeen oo meelaha qaarkood diyaaradihii droniska ahaa la geenayay. Masar baynu arkayna shalay toole inay ciidamadeedii qalabkii ugu horreeyay military saanadii uu kasoo degay Muqdisho, oo waxaa hadda mandaqadu diyaar garoobaysaa waa saasaan colaadeed. Adduunyada waxaa lagu kala noolaan doonaa, dadku ha fahmaan sida loo kala xoog badan yahay. Waxaad arkaysaa adduunyada colaad bay qaadatay, dagaalaa loo diyaar garoobaya, qulqulitooyin baa soo socda, in la diyaar garoobo. Ugu yaraan waxaan soo jeedinayaa Somaliland inay diyaarsato ilaa 70,000 ilaa 80,000 oo ciidan ah oo reserve ah, oo da'da 18 ilaa 40 jira waa in la diyaariyaa. Haddii kale qabli baynu ku dhici doonaa. Cidda loo soo xamaan urursanaya, cidda heshiisyada loo gelaya, cidda ciidamada uu yeedhay Xasan Sheekh waa Somaliland. Wuxuu sheegay generaalka loo yaqaano Samiir Faraj maruu falqeyn ku sameynayay heshiiska Soomaaliya ee Masar galee, laba ujeedaan laga leeyahay buuri. Qodobka koowaad wuxuu yidhi Somaliland waxay heshiis la gashay dowladda Etoobiya, heshiiskaasoo u ogolaanaya Etoobiya inay isticmaasho badda Somaliland. Baddaa ay isticmaalaysa casbuuri ee Etoobiya ay isticmaalaysa wuxuu khatar ku yahay buuri amniga guud ee Masar. Sidaa darteed buuri, maadaamay Soomaaliya buuri aanay lahayn ciidan ka howlgala Somaliland, Masar waxay u diyaarinaysaa Soomaaliya ciidan ka howlgala Somaliland. Waa ujeedooyinka ugu waaweyn. Masaari wax kaloo ma imanayaan, ha carqaladeeyaan oo ha ku gorgortamaan Niilki. Ujeedooyinka kale waxaa ka mid ah Somaliland in loo diyaariyo ciidankii qabsan lahaa. Xogaha qaarkood waxay sheegayaan 50,000 oo ciidan ah in loo tababarayo sidii Somaliland qulqulutooyin loogu sameyn lahaa. Sidaa darteed muxaafad, mucaarad, shacab waa in laga diyaar garoobo colaadaha hadda iyo shirqoolada linaloo soo maleegayo. Wadar ahaan inuu dee gacmaha isqabsanaa, Somaliland ahaannimadeynana aynu sii xoojinaa. Iyagana waxaan leeyahay maamulka Muqdisho, waraaqaha iyo waxyaabaha qoraysaan sii badbadiya, annagana wacyigeyga iyo Somalilandnimadeyda sii xoojisan doontaa. Waxaana noo haysaan wacyigelin dheeli baan leeyahay. Maalin kastood warqad soo saartaan annaga faa'iido noo tahay. Magaca la bedelaana Somalilandnimada iskama bedeleyso. Waxaa jiray 1960kii Somaliland markay xorriyadda qaatay, 26-ka Juun, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka warqad baa ku jirta haddada uu hambalyo ugu dirayo xogeyihii waqtiga Maraykanka Somaliland xorriyadda Ingiriis ka qaatay. Magaca Somaliland meel walbuu yaala. Warqadaad soo saartayna kuma bedelmayso. Qulub diyaarad aad soo haddaad ciidan keentana ma bedelmayso. Diyaarada haddaad nagu rusheysaan, horena lagu soo rusheeyeyna, waxba naga bedelmaya. Somaliland waa magac jiraya, waana jiraya. Iyaga hortoodna way jirtay, dabadoodna way jiraysaa. Iyaga waxaan leeyahay yaanu waqti fara badan in kaga lumin sida Somaliland u carqaladan hayde amnigaaga gudaha iyo sida deegaanka Xasan Sheekh kasoo jeeda. Marka jifadiisa hoose la sheegay Xasan Sheekh kasoo jeedo, deegaankiisa waxaa cashuurta ka qaatay waa Shabaab. Ninka deegaankiisu dayaca yahay ee doonaya deegaan kale inuu waxyeelo waa caqliga waqtiga nool baan leeyahay.
Aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaalkaasi waxuu ahaa aqoon-yahan sare Axmed Xuseen Ibraahim oo ila falanqeynayay saameynta ay Somaliland ku keeni karaan ciidamada dalka Masar ka socda ee maalinimadii shalay lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay arrimaha Somaliland sidii loo cunaqabateyn lahaa. Aad baad mahadsantihiin daawadayaal.